Wasiirkii hore ee Israa'iil ee gaashaandhigga oo soo fashiliyey in ciidanka Israa'iil ee ka dagaalama Gaza ay soo bandhigaan godad been abuur ah oo ay sheegaan Xamaas in ay leedahay. Maxay tahay siraha kale ee uu wasiirkii hore gaashaandhigga Israa'iil uu fashiliyey, daawade? Amiirka dowladda Qatar oo isaga oo ku sugan waddanka Maraykanka si cad ugu sheegay Ameerikaanka in Israa'iil aysan rabin wadahadal nabdoon iyo heshiis in ay ku soo furato maxaabiista loogu haysto Marinka Gaza. Maraykanka oo la ogaaday in uu gaadmo ku weerarayo Iiraan goobaheeda nukliyerka. Haddaba yaa waaye cidda soo fashilisay arrinkan? Aad ayaa loo yaaban yahay. Wasiirada hore oo gaashaandhigga ah oo Israa'iil u ahaan jirta, wasiirkii hore ee gaashaandhigga ayuu Maraykanka waxa uu ka dhigtay wakiilka Aqalka Cad ee qaabilsan weerarka lagu qaadayo goobaha nukliyerka ee Iiraan. Muuqaalkan ayaan kugu faahfaahin doonaa sheekooyinkan oo aad kaaga yaabin doonaa. Like saar marka ugu horeysa uu kusoo gaaro muuqaalka, si muuqaalkan meel dheer uu gaaro. Adigoon like saarin ha ka tegin, channelka subscribe saaro. Aad iyaad u mahadsan tahay. Haddii aan ku bilowno, ninka halkan sawirkiisa uu kaaga muuqdo waa Yoav Gallant. Mar kale waxa uu bixiyey waraysi waxyaabo badan uu ku fashiliyey. Ninkan wuxuu ahaan jiray wasiirkii hore ee gaashaandhigga. Aad waxaa loo xasuustaa weerarkii 7da Oktoobar markii uu dhacay. Waa ninkii Gaza dhahay korontada iyo biyaha waa in laga jaro, dadkana yar iyo weyn la wada laayo. Waa ninkii markaasi talinayay. Haatan waxa uu fashiliyey arrin ahayd istiraatiijiyad ayba ku faani jireen ciidamada Israa'iil ee Gaza ka dagaalamaya. Arrintaas waxay tahay inay soo bandhigi jireen godad ay ku sheegayaan in ururka Xamaas ay adeegsanayeen. Weliba godadkan ay ku dhihi jireen 20 mitir ilaa iyo 50 mitir ayay hoos u qodan yihiin. Waa godad ay dhihi jireen Xamaas ayaa hub ku haysan jirtay. Ninkan wuxuu leeyahay dhammaan godadka lasoo bandhigay, sida sawirada aad ka arkayso, wax ka jira haba yaraatee malaha. Labadan sawiree godadka ee uu soo bandhigay, wuxuu yidhi: "Bal Ilaaha idinku dhaariye, ma kuwan ayaa 20 mitir qodan oo indhihiina aad ku aragtaan ee gacantooda intay ciidamada Israa'iil ku qodeen ay soo bandhigayaan, welibana si qofka uu u rumaysto hal askari markaa uu godka afkiisa ka soo baxayo, si loo aamino inuu godku weyn yahay oo askariga gudihiisa uu ka soo baxay?" Wuxuu sheegay in istiraatiijiyadan ay u isticmaalayeen ciidamada Israa'iil in dagaalka ay guul ka gaareen, laakiin sida xaqiiqada dhabta ay tahay in aan la gaarin oon la helin god Xamaas markaa ay leedahay. Dhammaan godadka la sheegay ee lasoo bandhigay, ayuu yidhi wasiirkii hore ee gaashaandhigga, waxa ay ahaayeen kuwa ay markaasi ciidamada IDF Israa'iil ay gacantooda ku farsameeyeen, kadibna miidiyaha ay rabeen inay ku qabsadaan. Sidii ayaana u hirgashay, sida uu sheegayo wasiirkii hore ee gaashaandhigga. Wuxuuna yidhi miidiyaha ayaa si toosa loo dhigayaa sawirada, waxaana ay noqonayaan kuwo viral ah, aad ayaa loo daawanaya, isbuucaas waa la buunbuuninaya, hub ayay ka helayaan Maraykanka. Waxay leeyihiin Maraykanku nimankii guul ayay gaareen maadaama godadka ay qabteen, hub ha loo daabulo, lacag intay rabaan hala siiyo. Kii hore ee marka gaashaandhigga Yoav Gallant wuxuu leeyahay sida xaqa ah ama sida caadiga u cad, marka ay miidiyaha waxan galaan, wax kasta oo ay ciidanka Israa'iil rabaan ayaa loo daabulaa, laakiin xaqiiqadu waxay tahay in aan weli la gaarin god Xamaas ay si rasmi uga soo dhex dagaalanto, hubna ay markaas u yaalaan. Waana sax, maalmihii hadda u dambeysay waxaanu maqlaynay godad ayaanu qarxinay, godad ayaanu baabi'inay, laakiin ma ahayn kuwa istiraatiijiga ah ay ururka Xamaas markaa ay leedahay. Wasiirka hore ee gaashaandhigga Yoav Gallant wuxuu yidhi wax haba yaraatee ka jirtaa ma jirto, ayuu yidhi, oo xaaladda sida saxda godadkii Xamaas ilaa hadda lama gaarin, mana u malaynayo in la gaari karo. Sida sawirkan kaaga muuqata, amiirka dowladda Qatar Cabdiraxmaan Al Thani iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda oo ku sugan Maraykanka ayaa waxa ay si cad Ameerikaanka ugu sheegeen in Israa'iil ay tahay tan burburisay wadaxaajoodka lagu soo furanayo maxaabiista looga haysto Marinka Gaza. Boqorka ama amiirka dowladda Qatar Al Thani waxa uu xilligaasi la joogay ergeyga Bariga Dhexe ee Steve Witkoff madaxweyne Donald Trump. Maadaama ergeyga Bariga Dhexe ee dowladda Trump uu markaasi la joogo wuxuu u sheegay in Israa'iil aysan marnaba doonaynin in wada heshiis ama wada xaajood rasmi ah laga galo sidii maxaabiista lagu sii deyn lahaa, sidoo kalena wada xaajood laga galo sidii dagaalka Gaza ka socda meesha looga saari lahaa iyo sidii ay ciidamada Israa'iil uga bixi lahaayeen gudaha Marinka Gaza goobaha markaa ay kaga sugan yihiin. Eedeyntan ayay warbaahinta falanqeeyaashoodu waxay ku tilmaameen mid aad u culus, maadaama xilligaasi uu u tegey in Maraykanka uu kala hadlo arrimaha Gaza iyo arrimaha Suuriya. Marka amiirka iyo ra'iisul wasaaraha dowladda Qatar Al Thani iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda waxaa la sheegay inuu care ay ka muuqatay xilligii ay Maraykanka ay la kulmayeen. Waxay kaloo sheegeen sababta uu Maraykanka uu ugu taagan yahay Syria. Why Syria aad madaxa uga taagan tahay oo aadan ugu ogolaanaynin in xanibaadda dhankaaga aad ka qaaddo, xilli dowladaha annagu aanu ka mid nahnay iyo kuwo fara badanba aan go'aansanay in aanu ka qaadno cunaqabateynta, oo ay Syria mar kale noqoto mid maalgelin samaysata, waxbarashada, caafimaadka dibna usoo kabata, noqotana dowlad wanaagsan oo bariga dhexe ka jirta. Aad ayaa marka waxaa la yidhi kulankaasi la isugu canaantay. Amiirkana wuxuu sheegay in Maraykanka labada qodob ee ugu waaweyn uu kala hadlay ay yihiin ka qaadista xanibaadaha dhanka dhaqaalaha Suuriya iyo in ay Israa'iil joojiso dagaalka Marinka Gaza, sidoo kalena aysan dadka waqti ka lumin haddii ay rabto wadaxaajood, in wadaxaajoodku uu yahay in heshiis la gaaro, maxaabiista la sii daayo, dagaalka uu dhammaado, qodobka ugu dambeeyana ay tahay in ciidamada Israa'iil ay isaga baxaan Marinka Gaza. Laakiin Israa'iil intaas ma rabtaa. Dhowaan sidoo kale Qatar iyo Masar waxay soo bandhigeen in 7 ilaa iyo 5 sano markaasi heshiis la galo oo nabad ay ka dhacdo Gaza, dib loo dhiso, dowlad loo sameeyo, Xamaasna aysan maamulka haba yaraatee ka qaybgelin siyaasiyiinteeda. Sidoo kale waxaa jira damac ay Israa'iil u gudbisay Maraykanka oo ah in Qatar meesha lagaba saaraba heshiiskan Xamaas iyo Israa'iil, oo lagu wareejiyey inay garwadeen ka noqdaan dhanka Masar, oo Israa'iil u aragto inay leeyihiin awood ay ururka Xamaas isaga saaraan haddii awaamirtooda ay diidaan. Dowladda Maraykanka ayaa daawade waxaa la ogaaday in si gaadmo ah ay u weerari karto xarumaha nukliyeerka ee dowladda Iiraan. Waxaa soo baxaya warar goordhoweed sheegaya in la daabulay diyaaradihii ugu awoodda badnaa ee Maraykanka u lahaa, ayada oo la geynayo Bariga Dhexe saanada hub ee uu ku dhaarto Maraykanka. Waxaa kaloo jirta in Maraykanka uu ka baxayo dhammaan goobihii uu kaga jiray xaquuqda bini'aadanka, maadaama aad looga naxsan yahay kabixitaankan inay dhici karaan in xitaa dad badan uu laayo, oo sidaasi uu Maraykanka asagii xaquuqda aadanaha u doodayay markaa la qabsado. Waxaa kaloo soo baxaysa in uu digniin u diray wadamada Ingiriiska, Jarmalka iyo Faransiiska oo E3 laisku dhaho, kuwaas oo uu siiyey amarkooda kama dambaysta ah, isagoo u sheegay waxa miidiyaha ka socda iyo wadahadalka Iiraan iyo Maraykan u dhexeeya in aysan waxba ka jirin, go'aanka saxda ah uu yahay in Maraykanka uu damacsan yahay Iiraan in uu weerar ku qaado. Caawa sidoo kale waxaa soo baxday in cunaqabateyn dheeri ah la saaray qaybta shidaalka Iiraan, ayada oo cunaqabateynta dheeriga ah lagu sheegay in cadaadis lagu saarayo madaxda dowladda Iiraan in aysan awood u yeelanin in ay soo saaraan hub aad u tiro badan. Waxaa kaloo jirta in isla caawa ee dhacday tallaab uu qaaday isaga oo wacay Netanyahu madaxweyne Trump, wuxuuna u sheegay in ay isku garab yihiin oo xaalad kasta ay yihiin kuwo isku dhinac ah, iyada oo dhinaca kale saaka ilaa iyo xalay lasoo bandhigayay Israa'iil oo tijaabinaysa ama baranaysa qaabkii ay isaga difaaci lahayd weerarada gantaalada badan ee Iiraan ay markaa kusoo qaadi karto. Kii ugu dambeeyey ee dhacay ayaa ka mid ahaa in sidiisii oo kale hub ay isugu soo dhex tuurtay iyo Israa'iil dhexdeeda, kadibna ay tijaabiyeen bal qaabka ay isaga difaaci karaan gantaalahan. Telefishinada Israa'iil ayaana soo bandhigaya in Israa'iil ay u diyaar garoobayso dagaal iyo weerar ay ku qaado Iiraan. Arrintan waxaa la leeyahay waa midda kama dambaysta ah. Haddii Maraykan iyo Israa'iil ay rabaan in Bariga Dhexe ay ka taliyaan, waa in Iiraan meesha laga saaraa. Khubarada hadda wax falanqeynaysa waxaa ka mid ah nin hore uga tirsanaan jiray waaxda Pentagonka ee difaaca. Wuxuu leeyahay kuma dhaco Maraykan.
Iyo xitaa Israa'iil inay weerar ku qaadaan Iiraan, maxaa yeelay Iiraan waa og tahay, waa la og yahay awooddeeda. Waxa kaloo uu sabab uga dhigay in gantaalada ugu badan ee la gani karo ee Iiraan haysato, one dayna ay dhulka kula simi karto Israa'iil, wax ay tahayna aysan jirin. Waxaa kaloo jirta inay soo baxayso xoghayaha difaaca dowladda Maraykanka Pete Hegseth in xilka laga qaadi rabo, ayadoo arrintan sabab looga dhigayo qodobo badan. Laakiin hal qodob oo aad loogu eedanaya waxaa ka mid inuu kasoo horjeestay weerarka lagu qaadayo dowladda Iiraan. Hore waxa uu jiray isla waaxdan Pentagonka nin laga eriyey oo Kawa la dhaho, asna wuxuu la hadlay barnaamijyada kala duwan ee uu qabto ninkan Tucker la dhaho, oo markaa uu sheegay in sababta lagu eriyey ay tahay in Iiraan weerarka lagu qaadayo uu kasoo horjeestay, maadaama fikrad laga weydiiyey oo la yidhi bal ka waran, laakiin uu sheegay inay khatarteeda leedahay oo uu Maraykanka halkaa ku waayi karo danaha dhaqaale ee Bariga Dhexe u yaala. Marka hadda waxaaba laleeyahaaba miiska waxaa saaran Maraykan in uu weerarayo weliba si gaadmo ah dowladda Iiraan. Iiraan sidoo kale waxa ay ka war heshay in maadaama ayadaba ay culeyso saaran yihiin, waxa ay heshiis rasmi la gashay Ruushka, waxaana ay noqonaysaa in ay ka hesho xogaha halista ah ee weerar ay kusoo wajahan iyo diyaaradaha dagaalka iyo qalabyada kale ee Ruushka uu haysto, in ay ayadana isku difaaci karto oo Ruushka dhiig iyo dheecaanba markaasi uu ka dhex. Ugu dambeyn daawade, Aqalka Cad ee dalka Maraykanka warar aan u wanaagsanayn ayaa ka soo baxay, kaasoo sheegaya in wakiil uu doortay Trump. Wakiilkan wuxuu ahaan jiray baa layidhi wasiirka difaaca ee dowladda Israa'iil, waxaa lagu magacaabaa Mary Sarina, taasoo aad loola yaaban yahay gabadhan oo wasiirka difaaca gaashaandhigga Israa'iil ahaan jirtay in ay Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ka noqonayso abaanduulaha weerarka lagu qaadayo Iiraan. Xaaladda aad ayay markaa u cakiran tahay. Rag fara badan oo khubaro ah ayaa waxa ay ku tilmaameen in guud ahaan taladii dalka Maraykanka uu la wareegeen loobiyiinta Israa'iiliyiinta ah ee Maraykanka ku sugan. Sidee ayaa wasiirkii hore ee gaashaandhigga Israa'iil looga dhigay mid Aqalka Cad dhexdiisa aan ka bixin oo uga talisa qodobada Bariga Dhexe? Bariga Dhexe oo dhan ayada ayaa ka talinaysa. Haddii Suuriya cunaqabateynta laga qaadayo, haddii Iiraan la weerarayo, haddii kuwo kale la baaba'sanayo, waxa dhanba naagtan ayaa markaa gacanta ku haysa, waana wasiirkii hore ee gaashaandhigga. Aad ayaa markaasi looga deerinayaa xaaladda Trump, ayadoo la arkay muuqaal la wareegayo oo laleeyahayba Trumpku laftirkiisu asalkiisu yacni wuxuuba qaatayba diinta Yuhuudka. Ninkan maadaama diinta Jewska uu qaatay, waxaaba uu yahayba madaxweynihii ugu horreeyay dalka Maraykanka ee Yuhuudi ah. Adiga ayaan kuu dhiibayaa qeybaha aragtida commentiga inagula wadaag. Muuqaalkan like saar haddii uu kusoo gaaro daawade, si meel dheer u gaaro muuqaalkanna adigoon like saarin ha ka tegin. Channelka subscribe saaro. Aad iyaad u mahadsan tahay.